Iyo laxanka heesta la saaray. Hadday intaasi fiican yihiin, macnaha heestu way fiican tahay dee. Marka wiilashan iminka intaaba way hayaan.
Adigaysa siiyo saad rabtiyo jacaylkii.
Anu gabdhuhu say doonaan sawir ha u galaan, laakiin su-aal yar keliyaatan hayaa. Macnaha maxaad sawir saa lagu gelaysiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Haddaad YouTube-kayga subscribe saarin, waxaa sugaysid ma garanaya. Fadlan YouTube-kayga subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Okay, maanta waxaa xidhanahay shaar cadde. Dirisa muxuu calanka dhii Jabuuti xaggan ugu soo dhegsaday mooyaan? Ma dhii Jabuuti uu ka yimid? Waa maya. Ma Soomaali baa ahaa? Anu Soomaali baan ahay. Okay, imaan kaamerada ka yar fogaaday. Okay, horta intaana videoga bilaabin, bal gabadhan hanyaro dhegaysano hadalkay leedahay.
Aniga waxaan la yaabo cajiib ah, gabar is soo sawirayso Facebooka maanta, way issoo qaabinay, waa la buubuuninaya, waxaa leeyahay boqoradda, dhar dhakab ku dhegdhegan, surwaali fanaan soo xiran, waxaa leeyahay boqoradda, boqoradda. Nin walba wuu sii shirgaleynaya, wuu ammaanaya, laakiin iyada waxay is dhehaysaa dadkan way ku jecel yihiin, way ku ammaanaya, way kugu faraxsan yihiin. Maya, nafsadaada beena u sheegtay. Maanta ninkaas adiga ku buubuunaya mise ku leeyahay boqoradda, hadduu maanta walaashiisa arko iyadoo qaaban, wuu naxayaa wallaahi. Sabab marka adiga intaas ka fikir, walaashaada ma ogolid inay soo qaabayso, maxaa gabar kale u buubuuninay? Meeshaa waanin lahayd waani. Adigane ha isdhihin dadkan way ku jecel, way ku ammaanaya, boqorad saana kule, ha isdhihin, way ku necab yihiin. Maanta ninka ugu saqajaasan oo ugu cayaal suuqsan ma rabo gabar cayaal suuqad ah, runta kuu sheegaya.
Waxaan ka helay keliyaata sida u hadlayso kowdha iyo waxay ka hadlayso siday run u tahay. Macnaha waxaanay ka hadlayso oo dhan waa run, waa wax jira. Markan waxaan rajeynayaa ereyadan gabadhan afkeeda kasoo baxaya in ay adiga wax kuu taraan, macnaha inaad wax ka fahantid un. Bal anu gabdhuhu say doonaan sawir ha u galaan, laakiin su-aal yar keliyaataan hayaa. Macnaha maxaad sawir saa lagu gelaysiin? Macnaha okay, waan garanay, madaxa waad qarisay, jirkaaguna uu yara qarisan yahay, laakiin maxaad xagga dambe la soo kuuskusaysaa? Macnaha maxaad, macnaha faa'iidadeedu waa maxay inaad xaggaa soo kuustid ood lugta saa u yara qaadid, saa ay dee macnaha wax usoo kuusbaan? Faa'iidada aan ma fahmayo, sababtoo ah iminka madaxii waad qarsatay, okay, waan fahnay, dheer caadiyanood xidhan tahay, okay, taana waan fahnay, laakiinse dee waxbaad soo kuusaysaabe, macnaha waxbaad dadka tusaysaabe. Taasi markaa asturni maaha dee. Macnaha ani horta ko waxba igama gelin saa isku sawiraysiin, saa doontiin isku sawira, laakiin waa su-aalun, maxaa saa la laadihin iminka? Bal sawirkan kan la eeg. Macnaha anu iminka ma fahansani farqiga u dhexeeya gabarh surwaal xidhan iyo gabadhan. Macnaha dee waxba uma dhexeeyaan baanu wixiiba waan arkaabe. Macnaha wixii aad isla hayso oo dhanba miiskaa dul keentay. Markaa adiga kowdhe iyo surwaalka xidhata maxaa idiin dhexeeya? Macnaha dee anu waxba ma arkabe. Okay, sawirkan kalena eeg bal. Macnaha anu taa fahmi laaya waxa weeyaan, maxaa saa loo leeyahay?
Naamaad iga qaad sawirka ma haysaa? Halka dambe ku jeedid, inta dambe oo dhan ma haysaa? Halka xagga dambe de mii madaxii waxa waa iska cad, xagga dambe si fiican ma haysaa?
Macnaha sawirka maxaad saa ugu gelaysiin? Okay, bal sawirkan kalena eeg. Waa sidii kalun de, waa sidii kalun. Saa baa laleeyahay, lugti waa taas maa waxa saasa laga qaadaya lugta. Faa'iidada laakiin ma fahmin, maca mobilkaas ka jabiyaanime faa'iidada, laakiin anu ma fahmin maxaa laga faa'iidayaa. Ta kale meesha taalina waxa weeyaan, adiga kowdhe iyo gabadha kale surwaalka iyo garanka xidhataa ee timahana sii daysata, maxaa idiin dhexeeya? Sababtoo adigana wax walbaan ka aragnaa, iyadana wax walbaan ka aragnaa. Macnaha waxaan ka wadaa, adigu ha ismoodi inaad asturan tahay, adigibaa wixii o dhan basaa soo yidhiye. Macnaha ani igu jeclow ama igu nac, anigu saan asturnaan ma arko. Macnaha Diris lahaa maska hadlaya, macnaha qof walba wuxuu doono wuu odhan karaa, ma garanaysaa? Anigu saan asturnaanu ma arko. Marka gabadhuna waxaan u bifahmi weydiye, sawir saana lasoo galayaa, 4000 ama 5000 ama 6000 ama 7000 oo laagaa la helayaa, beriton oo laga sii yara kuusinaya, macnaha sii yara buurneed dee saa 10,000 heshid. Anigu waxaan ka cabsanaysaa sawirka ma qaaday u leedihiin inuu dhabarku idin jabo. Marka waxa aan ka sheekeynaya o dhan iminka madantayda waa maya. Dadkaan ka hadlay mayna daawanayaan? Waa haa. Waxaan u sheegay may ku dhaqmayaan mooyaane, laakiinse ani waxba igama gelin. Arrin kalena way jirtaa. Waxaad arkaysaa qof aan waxba qabin, macnaha waxba maba qabtaba, laakiin Instagramka wuxuu ka haystaa 200,000 oo qof, 150,000, 100,000, laakiin intuu sameynaya idin sheegaya dee. Intaa keliya tuu sameeyaa inaad fahanteen ma rajaynaya. Markaas Dee adduunkaasaan iskaa walaal, adduunka weyn waxani. Imika dadka qaar baa
Haa, waad ka xun tahay sababtaa followers badan baa haystaa.
Hani maxaa iga galay aniga hadday hal qof ku follow garayso iyo hadday 2000 oo qof ku follow garayso? Waxba igama gelin. Macnaha dee wax faa'iidaa ay leedahay ma jirto. Okay, videogan aan kusoo noqono. Heesta waxaa la dhahaa Yarta Saan Ku Heli Lahaa. Dadka qaadina waxa weeyaan Xidigaha BRB. Macnaha waa group saddex qof ama afar qof, ma garanayo. Adu waa group, laakiinse waa group aada u da-yar yar, aad bay u da-yar yihiin.
HBX, kiss me, touch me, aha.
Okay, heesta keer wuxuu ku bilaabay "Kiss me, touch me". Gabadhna meesha ma joogto, yaa dhunkanaya markaa? Balan sii wadno. Laakiin stylekoodu aad iyo aad buu fiican yahay. Iyagoo Africa jooga ayay fanaaniin qurbaa jooga dhaamaan. Macnaha macal aniga way dhaamaan dee ha.
Ina suldaan yarta sudhan halbowlaha ogada ee ku sidata adiga. Sudhan halbowlaha ee saaran ogada ee ku sidata adiga.
Dhulka satir kala wacan sabadii Jigjig.
Okay, heesta bilowgeedu weli way dhandhamaysaa. Macnaha weli heestu aniga way dhandhamaysaa.
Jigjiga wey suuqyaaray ku nooshahay socotaa socotaa iyadoo ladan.
Like bro, kan yari aad buu u yaryahay. Hadduuna 15 ahayn waa 16 jir.
Malaha haddaan daadaada qabadnina, saaxiib, naga raali ahow.
Laakiinse markaan wejigaaga eegno aad iyo aad baad u yar tahay. Fanaan caadiya waa tahay, cod waad leedahay, laakiinse dib u yara dhigo fanaannimada. Macnaha iminka waxyaabo kale iskuulkii waxaa iskaga tagtag. Macnaha waxaan ka wadaa fanaannimada adoo inta leeg ha ku degdegin.
Jigjiga weyn suuqyaaray ku nooshahay socotaa socotaa iyadoo ladan.
Saaxiibadaydow, sheekada aan sigib jiray kulligeed saliyad baarkaalayo isaacida. Yartasaan ku heli laa, ku heli laa, yartasaan ku heli laa, ku heli laa.
Anu tanaa ka wadaa, waxaa jira dad talent leh laakiin heerkii loogu talagalay aanan taagnayn. Markaan leeyahay iminka dhalinyaradan baan ka wadaa, dhalinyaradani talent way leedahay laakiin heerkii loogu talagalay ma taagno. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dadna waxaa jira macnaha waxay ku hadlayaan la odhan karinba waa hadal ama waa hees oo iska 3 milyana daawanayso. Anu ma fahmin waxaas, laakiinse dee waa adduunka. Macnaha iminka adduunka saas ka aba. Macnaha waxaan ka wadaa wiilashani fanaannimo way u qalmaan, laakiinse waxaa jira dad aan fanaaniin u qalmin oo fanaaniin la yidhaahdo. Anu laakiin kuwaas fanaaniin ma aday waa fa Somaliland kowdhe, Jigjiga laba dha ama DDS u taqaanidba. Saddex, Kenya ama Norway. Norway baas kaliya.
Bro, what are you talking about, man?
Kenya ama Nairobi saa u taqaanidba, saddexdaasiba styleka u yaqaanaan. Macnaha stylekoodu wuu saxan yahay.
Adigaysa siiyo saad rabtiyo jacaylkii, adigaysa siiyacaylkii inay kugula socotiyo saaxiib waxaan jiray saxmoode.
Oo horta qofka fanaanka maxaa looga baahan yahay, ma garanaysaa? Kow, inuu cod fiicnaado. Laba, in uu macnaha stylekiisu saxan yahay. Saddex, in cameramanku si qurux badan videoga u duubay, sababtoo ah dee videogu dadku ay daawanayaan waxaa fiican mar walba inuu indhaha soo jiito, soo maaha? Marka videoga haddaad qurux badan tahay ama fool xun tahay, taas waxba nagama gelin annaga. Ama fool xumo ama qurux badnow, waxba nagama gelin. Iyo laxanka heesta la saaray hadday intaasi fiican yihiin, macnaha heestu way fiican tahay dee. Marka wiilashan iminka intaaba way hayaan.
Adigaysa siiyo saad rabtiyo jacaylkii.